Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay. Dagaalka maantii Somaliland lagaga saaraya waddankaa lasoo qabtay, dhaawac yaro fudud baa soo gaadhay. Markii lasoo qabtayna mas-uuliyiinta loo keenay, daryeel baa loo fidiyey, xabsi lama geenin. Markii uu la dareemay inuu ka soo raynayo ama uu soo ladnaanayo, xabsiga loo gudbiyey. Xabsigaasu ku xidhan yahay, wax dhibaato ah ma qabo. Inuu Faysal ahaa mas-uul dhibaato geystayna wax gaara laguma geysan, bal iska wadaaya daryeel gaara ku haastaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo ninkii Firdhiye oo diiday in Genaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood laga sii daayo. Maxaabiista la doonayo in laga sii daayo xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood ee la doonayo in loo qaado xagga iyo magaalada Muqdisho, Firdhiye waxa uu ka reebay ama uu diiday in Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba yaa xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood laga sii daayo oo lagu daro maxaabiista la sii daynayo. Haddaba Firdhiye waxa uu taagay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba waxaanu saaraynaa maxkamad baanu saaraynaa, maxaabiista kale ayuunbaan Xasan Gurguurta annagu aanu ku wareejinaynaa uunbuu taagan yahay ninkii Firdhiye ah. Haddaba Xasan Gurguurta imaanshaha magaalada Laascanood yaa waxa uu ku xidhay in maxaabiista ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood dhammaantood la sii wada daayo. Markaasuunbuu yidhi Xasan Sheekh waan iman karayaa magaalada Laascanood, inta kale ma imanaya haddaan maxaabiistaas siday u dhammaystiran yihiin lay sii dayneyn oo laygu soo wareejinayn oo magaalada Muqdisho maxaabiistaas laygu keenayn. Haddaba maxaabiista la doonayo ayaamaha soo socda in xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood laga sii daayo waxaa loo qaadaya xagga iyo magaalada Muqdisho. Ninkii Firdhiya waxa uu taagay yaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba waanu ka reebaynaa oo maxkamad ayaanu saaraynaa. Haddaba Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood yaa Dhulbahante diyaar uma aha in ay ku wareejiyaan Xasan Sheekh maxaabiista sida u dhammaystiran yihiin, way kala reebayaan. Firdhiya waxa uu taagan yahay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale uu ka mid yahay garhka iyo golka iyo saraakiisha kaleba dembiye dagaal waxa ay ka galeen shacabka ku nool magaalada Laascanood. Xasan Sheekh waxa uu taagay war haddaydaan maxaabiista sida ay u dhammaystiran tahay idaan igu soo wareejinayn magaalada Laascanood iman maayo. Haddaba xaalada kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaalada Laascanood. Firdhiya waxa uu taagay dabka maan ku dhacaa mise waan ka durka? Ma waxa uu dooran doonaa inuu maxaabiista sida ay u dhammaystiran yihiin oona xabad aanu ka reebin inuu ku wareejiyo Xasan Gurguurte oo maxaabiista inta laga qaada magaalada Laascanood laga dejiyo xagga iyo magaalada Muqdisho, sidii hore oo u dhacday 25-ka maxaabiist looga qaaday magaalada Laascanood ee la geeyey magaalada Muqdisho? Markana waxaa la leeyahy maxaabiista siday u dhammaystiran yihiin magaalada Laascanood baa laga qaadaya, waxaana toos loo geynayaa magaalada Muqdisho. Haddii uu Firdhiye maxaabiistaas uu ogolaan waayo siday u dhammaystiran yihiin inuu ku wareejiyo Xasan Sheekh, ma imanayo magaalada Laascanood. Waxaa loo soo diri doonaa marxuumkiina ay ogaadeynaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar labaad loo soo diri doonaa oo magaalada Laascanood iman doona oo ka qeyb geli doona caleemasaarka la leeyahay. Waxaa lagu caleemasaaraya magaalada Laascanood yaa hogaamiyaha jabhadda yar ee huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Firdhiye. Haddaba Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, haddii ay Dhulbaanta diyaar u yihiin inay sii daayaan maxaabiistooda iyo saraakiishooda ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, waa la sii dayn doonaa. Intay Dhulbahanta maxaabiista ay ka dejinayaan magaalada Muqdisho, toos Hargeysa ha looga soo dejiyo oo ha la wada hadlo, oo maxaabiistaas in badan baa la kala haysta, oo nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa ayaa wax walba ka qiimo badan. Waa nabad wax walba ha lagu dhameeyo maxaabiistaas, hadday noqoto saraakiil, hadday noqoto maxaabiis kaleba, inay xoriyadoodii helaan waa muqadis.
Kuwa halkan Hargeysa ku xidhan inay xorriyadooda helaan waa waajib. Kuwa Laascaanood ku xidhanna inay xorriyadooda helaan waa waajib. Halkan Hargeysaba waxaa ku xidhan rag xildhibaana, waxaa ku xidhan rag saraakiila oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay, hadday noqoto Ceer Gaaba iyo hadday noqoto dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood, saraakiil lagu qabtay baa jira. Maxaabiistaas in badan baa la kala haystaa, ku dhowaad iminka 3 sano mise 4 sano kusii siqasa inta la kala haysta maxaabiistaas. In maxaabiistaas si sharaf leh oo si wanaag ku jiro oo si ay nabadi ay ku jirto in maxaabiistaas laysku weydaarsado, sidii laysku weydaarsaday Somaliland iyo Puntland, maxaabiista sidii ay isku weydaarsadeen ee quruxda badnayd ha laysku weydaarsado. Yaan loo eegin waa saraakiil iyo saraakiil maaha. Aarsade iyo Cabdimudalib iyo iyagoo saraakiila miyaan la sii dayn taliya Aarsade? Ma cid baa ku xidhay? Waa sarkaal buu ahaa oo dembi baa lagu qaaday oo maxkamad baa lasoo hor istaajinaya. Haddaba Dhulbahantii intay leeyihiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba ee waxaan ku haysanaa dembiye dagaal. War kuwiinanba dembiye dagaal baa lagu hayay, haddana sidaasooy tahay waa la sii daayay. Nabadda wax ka qiimo badan horta ma jirto. Nabad baa naas la nuga leh, dagaalna wiilna kuma dhashee, wiiluunbaa ku dhinta. Ninka Firdhiya ee taagan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan soo dayn mayno oo isagiyo saraakiisha kale waanu ka reebaynaa maxaabiista aanu doonayna inaan ku wareejino Xasan Sheekh ee loo qaadaya xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba Dhulbahante waxaasoo dhan waxay u sameynayaan ay maxaabiistaasoo dhan ay ku wareejinayaan sidii Xasan Sheekh uu iman lahaa magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyaha waxa uu taagan yahay dabka maan ku dhacaa mise waan ka durka? Waayo dhinacna huwantii wuu ka baqaya, dhinacna garaadadii beesha Dhulbahanto oo maxaabiista uu doonayo Firdhiye inuu Xasan Sheekh ku wareejiyo waa lagu kala aragtihee duwan yahay. Xasan Sheekh waxa uu taagan yahay maxaabiista sida ay u dhammaystiran yihiin ee xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood ku xidhan dhammaantood igu soo wareejiya, aniga hee igu soo wareejiya ayuu taaganyay ninkii Xasan Sheekh. Hidii kale magaalada Laascanood anigu mana imanayo, umana soo socdo. Haddaad doonaysaan yaa inaan Laascanood idinku imaado, Dhulbahanto, maxaabiista igu soo wareejiya. Ninkii Firdhiya waxa uu la iyo waxa uu sameeyo ayuu garan lahay. Maxaabiistanna waxaa ka mida saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka iyogolka iyo saraakiil kale oo qiimo badan ayaa ku jira xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Firdhiyaha oo diidan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan in laga dhigo maxaabiista loo qaadayo xagga iyo magaalada Muqdisho. Bal in yar muuqaalka ila daawada.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay. Dagaalka maantii Somaliland lagaga saaraya waddankaa lasoo qabtay, dhaawac yaro fudud baa soo gaaray. Markii lasoo qabtayna mas-uuliyiinta loo keenay, daryeel baa loo fidiyey, xabsi lama geenin. Markii uu la dareemay inuu ka soo raynayo ama uu soo ladnaanayo, xabsiga loo gudbiyey. Xabsigaas ku xidhan yahay, wax dhibaato ah ma qabo. Inuu Faysal ahaa mas-uul dhibaato geystayna wax gaara laguma geysan, bal iska wadaaya daryeel gaara ku haastaa.
Ninka arkaya waa Firdhiye oo diiday in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan maxaabiista loo qaadayo xagga iyo magaalada Muqdisho lagu daro. Ninkii Firdhiye waxa uu taagay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba laga sii dayn maayo xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood, qeybna lagaga dhigi maayo maxaabiista la qaadayo ee la geenaya xagga iyo magaalada Muqdisho ee lagu wareejinayo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa uu ku xidhay imaanshaha magaalada Laascanood in maxaabiista dhammaantood lagu soo wareejiyo isaga oo laga soo dejiyo xagga iyo magaalada Muqdisho, oo laga soo dejiyo xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba ninkii Firdhiya waxa uu taagay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kaleba maxkamad baanu saaraynaa, mana sii daynayno, qaybna ka dhigi mayno maxaabiista aanu doonayno inaanu qaadno xagga iyo magaalada Muqdisho. Haddaba Xasan Sheekh imaanshaha magaalada Laascanood wuxuu ku xidhay maxaabiista oo dhammaystiran. Ninkii Firdhiya wax alliyo waxa uu sameeyo ayuu garan laayay. Ninkii Firdhiye waxa uu taagan yahay dabka miyaan ku dhaca mise waan ka durkaa? Godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Haddaba garaadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay.
In ay ku kala aragtihee duwan yihiin maxaabiista la doonaya in loo qaado xagga iyo magaalada Muqdisho ee la sii daynayo ee gacanta yaa laga saarayo Xasan Sheekh si uu u yimaado magaalada Laascaanood. Haddaba garaadada beesha Dhulbahanto khilaaf xoogan baa soo kala dhex galay. Huwanti ayaa la sheegay iyaguna inay ku kala aragti duwan yihiin maxaabiista uu doonayo Firdhiye inuu ku wareejiyo Xasan Sheekh. Garaadada beesha Dhulbaanta iyo huwanti waxa ay taagan tahay: war maxaabiistaan Xasan Sheekh ku wareejinayno maxaa anaga faa'iido noogu jirta? Maxaabiistayadiina ku heli mayno, nabadna ku heli mayne, yaa maxaa anaga nooga 54 oo faa'iidahee noogu jirta, ayay taagan yihiin garaadada beesha Dhulbahanto iyo huwantiiba. Waayo waxa ay taagan yihiin annagaba maxaabiis baa nagaga xidhan yaa magaalada Hargeysa iyo Burcaba maxaabiis baa annaga nagaga xidhan bay taagan yihiin. War maxaabiistayadaaba lama sii daynay, maxaan ku ogaan u sii dayna, ayay taagan yihiin garaadada beesha Dhulbahanto iyo huwanti. War hadday tahay markii koowaada jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaayahe, fi amaanillah.